Afar sanka dhici ugu dambeeya waa kii shala galab casir maqribka camar nagula handaday oo gurigaan nagu soo galay, oo annaga ilmahayga iyo gabdhaha ii jooga, gabdhihii ay iridas xirteen, iriday xirteen gabdhihi. Dadka dhacay qaar darees ciidan wataa ku jiro, qaarna waa shibile, waa marmar tooreeyo, baangado, bastoolado, qoryaaley hataa waa ku jirtaa. Dugsiyada Qur-aanka iyo habeen waa gacantaan ka qabanaa, waa wadnaa ilmihii, waa wadnaa, waa kaxeen inaan ilmihii wado oo soo celina danta nagu kalif.
Halkan aan ku suganahay waa xaafadda Albiri. Waxay ka tirsan tahay deegaan weynaha Garasbaaley ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka shacabka ah ee ku nool halkan waxay habeen iyo maalin ay dhibanayaal u yihiin kooxo hubeysan, islamarkaana ku libisan dariiska ciidanka dowladda. Dhac xoog leh ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay ka dhacay xaafadahan, iyadoo mararka qaarkood ay jirtay in kooxaha burcadka ee hubeysan ay gudaha u gelayeen qaar ka mid a guryaha ay degan yihiin dadka shacabka. Inta aan diyaarinta warbixinteenna ku guda jirnay, waxaan ogaanay in dhammaan dadka degan xaafadda Albiri ee deegaan weynaha Garasbaaley ay yihiin dhibanayaal aan ka hadli karin dhibaatada haysata, haddana u baahan ammaan ay ku noolaadaan. Tiro dhowr jeer ah ayay dadka deegaanka inoo sheegeen inay la xiriireen maamulka deegaanka si wax looga qabto dhaca xooggan ee weli ka socda xaafadda Albiri, balse ma jirto tillaabo muuqata uu maamulka deegaanka uu qaaday. Sidoo kale waxaa aada u yar xaafadan in xitaa goobaha ganacsiga ay si toosa u furnaadaan maalintii iyo habeenkii, maadaama hore goobo ganacsi dhac loogu geystay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo wejiyadooda laga dheehan karo quus ay muujinayaan iyo sidoo kale adeegyo ay uga baahnaayeen dowladda oo amniga ugu horreeyo oo ay la-yihiin ayaa inooga warbixiyey dhibaatada iyo dhaca xooggan ee xaafadan ay la daalaadhacayso.
Diilow Axmed la dhaana. Meeshaan 7 sanaan degana. 7 sano ka hor annaga wax dhiba maana qabin. Hadda waqtigaa iska soo xumaaday. Ciyaal weera ha dhihin, niman bastooley ha dhihin. Shalay anagoo inta fadhino, aniga ilmahayga fadhino iyo gabdho kale fadhino, niman bastoolad wato oo fayakoom wataa noo imaaday. Iridaanay ka soo galeen, ilmaha waxay xirteen iridaas dhexay xirteen. Wiilkan waxaa u yaalla farmashiyaha, waxaa u yaalla moobeelo, moobeeladay ka qaateen, guriga way baarteen, bastooladay nagu handadeen. Wax amniya marka ma haysano. Marka waxaan rabaa ninka la yidhaaho Madaale, meeshaan isaga gobolka Banaadir asaa u xisaabay. Meeshaan gobolka Banaadir ay ka tirsan tahay, wax amniyan haysano male. Ayaa hore waxaa lagu dilay wiil, maalin kale waxaa lagu dhaawacay wiil kaleeto asna oo guryahan iga dambeeya deganaa lagu dhaawacay. Amni la-aanaan ka cabanayna annaga. Amni wax amni layaa ma haysana annaga. Dadka dhacay qaar darees ciidan wataa ku jiro, qaarna waa shibile, waa marmar tooreeyo, baangado, bastoolado, qoryaaley hataa waa ku jirtaa. Dhici afar sanka dhici ugu dambeeya waa kii shala galab casir maqribka camar nagula handaday oo gurigaan nagu soo galay, oo annaga ilmahayga iyo gabdhaha ii jooga, gabdhihii ay iridas xirteen, iriday xirteen gabdhihi. Wiilkana waxaa laga qaatay moobeelaa laga qaatay wiilka. Wiilkan ma ahana, waa wiil kaleeto farmashiyahan, wiil farmashiyaha lahaa moobeela laga qaatay. Marka annaga amni la'aanaan qabnaa, wax amnigan haysana ma laha. Waxaan dalbanaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale inuu amni darrada wadanka nagu haysato oo khaasatan xaafadda nagu haysato inuu maarata wax ka qabto. Xaafadan waxaa la Garas baa lee ka tirsanta, laakiin khaasatan Albiri, Albiriyaa la dhahaa. Maya, maya, masaajid lama aadi karo. Maalin cadad wadaad meeshaan joogo masaajidka hadda Soomaaliya qabyada, maalin dhiba duhurkiya meeshaan inta laga wataa la afduubta, Madiina salkeeda la geeyay inta la afduubta. Marka amni darrana soo food saarta. Dugsiyada Qur-aanka iyo habeen waa gacantaan ka qabanaa, waa wadnaa ilmihii, waa wadnaa, waa kaxeen inaan ilmihii wado oo soo celina danta nagu kalifta. Laakiin wixii 7 sano wixii ka horreeyay amnigaan haysanaa annaga.
Badi dadka shacabka ah ee ku nool qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay maalin iyo habeen ay dhibanayaal u noqdeen kooxo ku hubeysan qoryaha noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ku libisan dariiska ciidanka dowladda. Kooxahaas oo xaafadaha qaarkood dhac ka geysta, waxayna inta ugu badan ay dhacayaan agabyada ay dadku ay wataan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.